Maslaxo haddaan digniin siinaya, markii iigu dambeysay aan Maslaxo digniinteeda u dambeysay aan siinaya waa Maslaxo. Ninkan dhibaato badan a hogaamisa, waa nin masaakiin ah. Walaalay, nabadgelyo buuxda ha lagaa hela. Haddaan lagaa helin, ballan waaye, Sheekh Shantaay meeshaa mariye waa inaa adi maritaa. Ma fahantay? Ballan iyo axdo. Lambarkayga haddaa soo raadsataa, waxba igama gelin, waxna igama qaadi kartid. Dadka u booteysadna ani miihi. Haddaa reality kaala hadlaa, runtaa kaala hadlaa. Meel walbaa dhugta dhigtid, habeen walba waa ogahay meeshaa joogtid, waa aqaanaa. Saaxiibada qaraaxada, waanay salaamay. Anigoo magaceyga ee tahay Hodan Niisha. Maanta meeshan waxaan usoo fadhiistay Catoosh Yara iyo naagtiisa aan bartaa usoo fadhiista maanta. Laakiin waxaan digniinka siinayaa ninka la dhaho Catoosh. Naaga haddii la qabo, lamaano aad tihiino, aa naagta qabtid, ma ahan maqaayooyinka islaa inay tagto, hilibka kulul ee cunto, ee malaayga kulul cunto, ma ahan. Catoosho, ka qabsan naagtaada maqaayadaha. Haddaana ka qabsan, meeshuu mara Shantaay aan mari doontaa hadduu Ilaahay nafta noo simo. Waana ballan iyo axdii ani aan kaa qaaday. Meeshaan mariya Sheekh Shantaay aan maree. Haddaan kuu sheegay, digniinta iigu dambeyso, maqaayad dambe adiga iyo naagtaadoo fadhiya haddaa idinkoo wax ka cunaysiin aan arko, insha Allah wixii isku dhaca niigu dhaca idinkaa isku keenteen, ani niima keenin. Digniinteeda iigu dambeyso waa meel walba aad joogtid haddaa aragto fideogeygaas, naagtaas dadka ka dhex qabso. Horta ayna jirin dad oo nii ceshto ama walaal oo nii ceshto magaalka hadduu joogin ama waalid nii ceshto, labadiin le aa magaalka ordaysiin. Magaalada waa nilaga bartay, lamaanooyin badan waa jiraan, meel walbaa laga buuxaa. Lamaano badana waxaa jirta oo isguursadeen, qaar Muqdishoa laga guursaday, Nairobiya lagu qabaa, qaar Xamaraa laga guursaday, waxay joogaan Hargeyso, ayagoo maqaayooyin tagaayo wax la cunayo maaragteen. Ayinka baahi gurigiina ma jirta, maxaa baahi u seesanay? Nin shaqaystaa tahay, naagtaada waxay u baahan tahay gurigaaga keen. Naagta sideeda asturaanay u baahan tahay. Astur naagta ada aa qabtid, astur afkeeda inaad soo dhex dhigtid maahan bulaha bulshada. Ma fahanta? Dadkii daawanaya, dad waxaa jira oona awoodin, dad waxaa jira oo waxna haysan, dad waxaa jira masaakiin ah. Walacaan ahay hilibaha dadoo kuleelkay cuneen, dalaq dalaq dalaq. Waxaas waa laga fiican yahay. Catoosho, haddee baayo ku hesho, bulshaweynta Soomaaliyeed aan u bandhigeynaa, noo sheeg, waa kuu qaaraameynaa. Mahanoo naagtaada Maslaxo ka qabsa ummadda. Haddaana kuu sheegaa, waa digniinta iigu dambeysa aa ku siiyo. Halaga gaarsiiyo Catoosh kilibkan, ha loo gaarsiiyo Catoosh waaniya. Hadduu waanada diidana, anaa fadhigiisa uu tagaya ama goobtiisa shaqada. Waxaan ku sameynayaa, haddee dhaafi waayaan, waxaan ka wacayaa saldhigga saldhigaha ugu dhow gurigooda. Waxaan ku dacweynayaa maqaayadaha goobta ganacsiga markay tagaano, qofku wax wuu xayeysiiyeyaa. Okay, xayeysiyeynta anagoo diidaneen, xayeysiyeynta maahan. Maqaayad markay tagto naagta waxaa loogu talagalay inay xishooto. Galaas biyaha markii la siiyo, waxyar haddee ka bato, waa inay xishootaa. Laakiin haddayna xishoon oo hilibka kuleelkiisa ee laqdo, meeqa khalqiyaa fiirsanayso? Dadaana awoodin, dadaana haysanin, dadaa masaakiin ah, ma fahanti? Laakiin inaan dadkaas iimaanka soo rida ma ahan. Inaan dadka ka dhex qabta anaa diyaar u ah Catoosh iyo naagtiisa. Horta aniga maalintii Catoosh aan baranayay, horta ma qabin Maslaxo. Wax badan waa isnaqaanaa. Nin wuxuu ahaa masaakiinoo keligii socod ah, laakiin maalintuu aroosay Maslaxo u qoorta gashtay, balaayo qoorta gashtay. Wuxuu dagaal u horseedaa, meel walba u horseedaa, adduun u horseedaa, leefa isku ilaaliya adduun iyadoo dhees waa arkay. Laakiin Maslaxo haddaan digniin siinaya, markii iigu dambeysay aan Maslaxo digniinteeda u dambeysay aan siinaya waa Maslaxo. Ninkan dhibaato badan a hogaamisa, waa nin masaakiin ah. Walaalay, nabadgelyo buuxda ha lagaa helaa. Haddaa wanaagi diidid, waxaa iga heshid adaa iska keentay, ilkahaaga dhulka ka qaada. Weligeed dumar inaan gacan u qaada ma rabin, laakiin adaa igu kalifaya.